صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Soo dhowaada mar kale muuqaal kale. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba duco oo aada u yaryar oo ducooyinkeenii askaaru sabaax masaa ka mid ahay ah, insha Allah. Raali noqda haddaan in kala soo daaho, walaalahayga. Mashquulkayga iska bata maaha, dhib kale ma jirin. Marka insha Allah waa laba duco aada u yaryar. Waxaan fila inaad ka faa'iideysan doontaan, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Ducada koowaad waa ducadan aad dhahdaan: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim, thalaatha maraad, saddex mar, subaxii iyo galabtii. Ducadan haddii aad saddex mar galabtii tiraahdo ee subaxiina aad saddex mar tiraahdo, wax dhibaata oo ku haleelaya ma jiraan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka micnaheeda: Bismillaah, alla ayaan tala saa, bismillaah, magaca alla ayaan tala saartay, alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibaynin, maca ismihi magaciisa, shay-un shaynaba. Allahaasoo magaciisa shaynaba uusan dhibaynin ayaan tala saartay, fil ardi arlada dhexdeeda, iyo walaa fi samaa'i samada dhexdeeda intaba. Wahuwa allana assamiic waa Allah maqal badan, alcaliimu ee haddana cilmi badan. Bismillaah, Allah magic ayaan tala saaranayaa, alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibaynin, maca ismihi magaciisa, shay-un shaynaba, fil ardi arlada dhexdeeda, iyo walaa fi samaa'i samada dhexdeeda toona. Wahuwa allana assamiicu waa Allah maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Saddex mar baad dhehaysaa. Lambar uu qabtay waxaa layidhi: man qaala qofka yiraahda, man qaalahaa qofka yiraahda, halaasan saddex jeer, idaa goortii asbaxa uu waabariisto, iyo wa halaasan saddex jeer idaa goortii amsa uu galabaysto, lam yadurhu shay-un wax dhibaya haba yaraatee ma jiraan. Dhibaato dhan kuguma dhaceyso biidnillaah haddii aada laasimato. Waxaa noogu xiga ducadaas kaloo kor saaran oo ah: radiitu billaahi rabbaa wabilislaami diina wabimuxamed nabiyina sala allahu calayhi wasalam, salaatha maraad, saddex mar iyadana. Ducadan haddii aad tiraahdo saddex jeer galabtii iyo saddex mar maaragtay subixii, Ilaahay subxaana watacaala yaqiin bilaahi in aad u dhahdo, waxaa korkiisa xaq ku ah inuu maalinta qiyaamaha kuu dembi dhaafo. Radiitu billaahi rabbaa, radiitu waxaan ku raali noqday, billaahi alle, rabban rabbinimo ayaan ugu raali noqday, wabilislaami diinta islaamkana, diinan diin inay tahay ayaan ku raali ahay, oo diinta islaamka inay diin tahay ayaan ku raali noqday, wabimuxamedin nebi Muxamedna, nebiyan nebi inuu yahay ayaan ku raali noqday, sala allahu calayhi wasalam. Radiitu waxaan ku raali noqday, billaahi alle, rabban rabbinimo ayaan ugu raali noqday, wabilislaami diina diinta islaamka inay diin tahana oo diinta sugan ay tahana waan ku raali noqday, wabimuxamedin nebi Muxamedna, nebiyan inuu nebiyaan ku raali noqday. Saddex mar ayaad dhehaysaa. Iyadana wuxuu yiri lambara uu qabtay. Marka wuxuu dhahay lambar one waay haa: man qaalahaa qofka yidhaahda, halaasan saddex jeer, xiina yusbix markuu waaberiisto, wa halaasan saddex jeer, xiina yumsi markuu galabaysto, qofka yidhaahda oo si yaqiin bilaah u yidhaahda, micnaheeda fahmaya kuna macaansanaya, isagoo si sax u og dhaha, kaana xaqan cala Allaahi Allah dushiisa waxaa ahaatay, an yardaahu inuu ka raali noqdo, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada inuu qofkaas ka raali noqdo. Maasha Allah, wax ka wanaagsan runtii ma jiraan. Hal maraan labadooda usoo dulmaraa si caadi ah. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Radiitu billaahi rabbaa wabilislaami diina wabimuxamed nabiyina Muxamedin sala Allah wabimuxamed nabiyan wabimuxamed nabiyan thalaatha maraat sala allahu calayhi wasalam.
Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamed nabiyana sala allahu calayhi wasalam. Saas waa cesho insha Allah. Micnaheedana waad fahmi doontaa, waad baran doontaa, waxayna kuu noqon doontaa shay markaad aqrinayso aada micnihiisa macaansato aana fahanto. Mid saddexaad noogu daraa? Maya, labadaas insha Allah ayaan kasoo dhigaa. Ta saddexaad xoogaa wax yaray dheer tahay, qofkii aan markaas maaragtay aan fahmayn micnaha way ku adkaanaysaa. Sida dhowr qof ay dhaheenba, markaad soo diraysid ama hal xabo oo dheer, hal xabo keligeed, ama labada yarkaas ay dhaheen oo macnaha fahanka naga iskaan dhexgalaya, haddii aad soo badiso waa kaasa insha Allah. Ka faa'iideyso wacan walaalahayga qaaliga, raallina noqda insha Allah. Waxaan isku dayaa subax walba inaan noo soo dhigo hal, hadduu Alla idmo, hal kaliib oo ducooyinkaas ah. Qisooyinkana meeshooda noogu sii socon doonaan biidnillaah. Marka soo dhawaada, waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan, caafimaad idin rajeynaya, badqab insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.